Iyadoo laga soo sheekeeyey madalo badan oo aan nabad lagu joogin oo halkan caawa lagu xusay, gunaanadkii inaynu nabad isugu nimaadno waa Ilaahay mahaddi. Intaa kadib, madashan qiimaha badan ee caawa runtii lagu xusayo Mujaahid Faarax Siciid Sugulley Fiso iyo dhammaanba meeqaamkiisa, inta nool iyo inta dhimatay intaba, waa abaal iyo mudnaan iyo qadarin qarankan iyo shacabkiisu ay u hayaan dadkii mudnaa ee uu caawa ka mid yahay, tusaalaha uu yahay, iyo inta kale inala joogta intaba. Runtii waxaan leeyahay, sharaf bay kuu tahay mujaahid, adiga iyo mujaahidiinta kaleba. Ummaddii aad ka xorayseen dhibaatada iyo dulmiga, kuwii duubiyadooda ku jiray markaa inay maanta yihiin caawa kuwa buugaagtan qoray ee halkan waxa weeyaan isugu yimi, ee madashan camiray, ee maamuusay inay yihiin, waa Ilaahay mahaddii. Idinkana sharaf bay idiin tahay oo dhammaanteed inoo tahay iyo abaalgud. Iyagana way mudnaayeen. Maalintaa waxa weeye may jirin inay maanta waajibkoodii ka soo baxaan. Qaran waloo adduunka ka mid ihi wuxuu leeyahay qorshayaal uu halgamayaashiisa iyo dadkiisa hal abuurka leh uu ku maamuuso oo taariikh ugu sameeyo. Inana neeshinada adduunkaynu ka mid nahay, inaynu si qarannimo leh oo qiimo badan u qiimayno waxa ay mudan yihiin, mid nool iyo mid dhintayba, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Runtii ma badnayn qoraalka aynu ka qornay ee ay mudnaayeen, laakiin waxaan u arkaa inay tahay iminka kacaan cusub oo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay runtii u kaceen inay abuuraan han iyo hal abuur wanaagsan oo ay runtii ku qorayaan waxyaabihii qiimaha badnaa ee Somaliland ay ahayd inay qorato. Waxaan runtii xusayaa in aanu wadno iminka hal abuur taariikhiya oo maqal iyo muuqaal intaba ah, oo uu mas-uul ka yahay, hormuud ka yahay ninkii halkaa ka kacay ee Heello, oo runtii aan ka dheeganay adduunyada iminka jirtaa. Waxay soo martay dagaallo halisa bay soo martay. Dagaalkii koowaad ee adduunka 1914-kii bilaabmay iyo dagaalkii labaad ee adduunka oo 1945-kii meelaha dhammaaday. Labadaa dagaal oo ay ku dhinteen 55 malyan, waxaa dhaxal looga dhigay ummadahaasi waxay da'yartooda dunida sii joogi doonta ee sii jiri doonta ee dhalan doonta waxay dhaxal uga dhigeen inay documenti u sameeyaan. Innaguna taasaynu mudannahay, taasaynu wadnaa iminka. Waxaan rajaynayaa inaynu soo bandhigi doonno oo ay taariikh socoto noqon doonto oo nin waliba inuu ku darsado. Taasaynu rajaynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leeyahay mujaahidiinta, sidaa raggii hore iga horreeyeyba yidhi, abaal way mudan yihiin. Abaalka ka ugu wanaagsanina waxa weeye naf magac weydey manfacna ha weydee in maanka iyo caqligaba lagu hayo waxa ay qarankan iyo ummaddan ka mudan yihiin. Waana tacaawa halkan runtii waxa weeyaan aynu ku sharfayno, innagoo tusaale u soo qaadanay.
Mujaahidkeenna caawa halkan lagu sharfay ee ah Mujaahid Faarax Siciid Sugulle Ifiso, waxaan dhallinyarada uga tegayaa kelimadda ah Ifiso, iyadana inay sharaxeeda intaa waxa weeyaan ay qaataan oo ay soo baaraan waxa ay ku timi naanaystaas. Waxaan runtii kaga baxayaa shirguddoonka golaha wakiilada. Cidda aynu dooranayno waxa iskale golaha wakiilada. Dastuur baynu leenahay, sharci baynu leenahay, nidaam baynu maraynaa, laakiin waxaan qabaa dadkii halkan ka hadlay ee Faratoon xusay, waxaan hubaa inaan cidina waxba uma soo u soo dhiibine cuquusha iyo quluubta qarankan iyo shacabkan ogaa ilaa 1991-kii mudanta uu mudan yahay ee uu meel walba taagnaa, hadday nabadayn tahay iyo hadday isu keenid iyo isku wadid tahay. Taasaa waxa weeyaan ka hadlisay quluubta dadka iyo shacabka. Ee waxaan is leeyahay xisbiga Kulmiya iyo xukuumaddu waa ka weyn yihiin inay cid wax u soo dhiibaane badheedho cad bay halkan wax kaga sheegaan, sheegina doonaan, laakiin taa ma laha oo golahaa leh. Iskuna canaanan mayno. Cid kasta oo sharaf inaga mudanna, hadday mujaahidiin tahay iyo hadday mudan kale tahayba, muxaafid iyo mujaahid waa inaga wada mudan. Waxay leedahayna waynu siinaynaa oo waynu u simannahay, waana inaga mudan yihiin. Cid kastoo ay yihiinba, annagu dee intayada waa ka soo baxaynaa, anigoo aan lahayn Faratoon, laakiin nin kasta oo mudan ah oo kaa caawa aynu u dabaaldegaynaa kow ka yahay ee aynu isugu nimi, dee aynu isugu nimaadno dhammaanba ragga inta mudan ee madasheeda leh. Wasalaamu calaykum.